Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland si kumeel gaadha inuu isugu sii hayo wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta qaranka Somaliland, xilli xaalad caafimaad ay la soo daristay wasiirkii wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Haddaba si aanu arrintaasi wax uga ogaano sharciyan waxa uu ka qabo dastuurka Somaliland, ayaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Waad imaqlaysaa baan rajaynayaa, garyaqaan Guuleed Dafac oo khadka si toosa ugu jira. In arrintaasi sharcigu muxuu ka qabaa in madaxweynaha Somaliland uu magacaabo ama si kumeel gaada uu isugu sii hayn karo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland laba wasaaradood oo ah wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, mabda'iyan golaha wasiirada ama fulinta madaxweynuhu wuxuu leeyahay sida ay u shaqaynayso iyo xilalka loo kala qabanayo awood buuxda oo ama prerogative powers buu leeyahay. Laakiinse sida ku qoran xeerka nidaamka xukuumadda Somaliland oo xeerka waaxda fulinta maamula ama golaha wasiirada gaar ahaan, wuxuu sheegayaa in wasiir ku-xigeenku uu xilka wasiirnimada sii haynayo haddii wasiirku ama ahaato inuu caafimaad ahaan dalka uga maqan yahay oo shaqo ama uu xanuunsado ama geeriba ku timaado, waxaa shaqada sii haynta iska leh wasiir ku-xigeenka. Sidaasoo ay tahay, madaxweynuhu maadaamuu yahay guddoomiyaha xukuumadda ahna madaxweynaha, uu isagu awood buuxda uu leeyahay inuu wasiir kale u magacaabi karo xilkaas. Marka sharciyan waa awood madaxweynuhu leeyahay inuu wasiir uga dhigo wasaarado kala duwan madax, inkastooy tahay wax aan ahayn wax caadiya hore inoo soo maray in wasiir ku-xigeenkii oo jooga wasiir kale loo magacaabo aanay hore inoo soo maray. Sharciyan wasiir ku-xigeenka maamulaya, madaxweynuhuna awood waa uleeyahay in wasiir kale maamulo dulkeeno. Marka magacaabidda wasiirka maaliyadda loo magacaabo inuu noqdo kusimaha wasiirka qorsheyntu maaha wax sharcigu diidayo, waxa laakiinse maaha wax caadi ama wax common ah oo la arki jiray maaha, waayo ta aasaasiga weye waxay tahay wasiir ku-xigeenku inuu xilka wasiirnimada si kumeel gaara usii hayo haddii wasiirkiisii maqan yahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, garyaqaan Guuleed Dafac ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay sharcigu wuxuu ka qabo arrintaasi. Imikana waxaa istuudiyaha igula sugan garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide oo aan wax ka weydiinayno in dhinaciisa arrintaasi sharcigu waxa uu ka qabo. In garyaqaan Maxamed Shide, bal waxaad ka warantaa arrintaasi madaxweynaha Somaliland uu sida kumeel gaadhka ugu magacaabay wasaaradda qorsheynta qaranka iyo maaliyadda inuu isku sii hayo. In sharciyan dastuurku muxuu ka qabaa arrintaasi, garyaqaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, aad baad mahadsantiin Axmed iyo bahda Ariel TV, waa idin salaamayaa. Su-aasha adeer weydiisay waa mid had iyo jeer jirta. Madaxweynaheenu ololihii doorashooyinka wuxuu ku galay sarreynta sharciga, in mar walba sharciga aada loo dhowro. Haddana mararka qaar waxaad moodaa si ay u dhacdaba in wax sir khilaafayaan. Arrintaa ah in wasiir ku-xigeenkii oo jooga lagu dul magacaabo haddana wasiir muxuu ahaye ku-meel gaadha, sharcigu wuxuu ka qabaa in ay tahay arrin qaldan, waayo awooda ayuu leeyahay wasiirku, awoodana waxaa leeyihiin muxuu ahay wasiir ku-xigeenka. Had iyo jeer nidaamkan aynu qaadanay iyo sida uu dastuurkeenuba qabo, nidaamka wada shaqayneed ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku, ta wasiirka markaad ka timaado, awoodaha wasiir ku-xigeenka waxaa ka mid ah in uu wasiir ku-xigeenku caawiye u yahay wasiirka oo uu arrimaha maamulka iyo istiraatiijiyadda shaqada isagu uu ka gacan siiyo. Waxaa kale oo awoodaha uu leeyahay ka mid ah muxuu wasiir ku-xigeenku, xilliga wasiirku shaqada ka maqan yahay, haddii uu arrin caafimaad u maqan yahay iyo haddii uu cudurdaar kaleba fasax u galo, in uu wasiir ku-xigeenku la wareego automatically howlqabadkii wasaaradda, oo uu isagu markaa noqdo xilligaa ay muxuu ahaaye hawshaasi dhammaanayso ee wasiirka uu usoo dhammaanayso waqtigiisu, in uu noqdo wasiir buuraa. Marka wuxuu ka qayb gelaya siduu horeba uga qayb gelayay muxuu ahaaye shirarkii wasiirada, golihii wasiirada. Markaa wuxuu ka noqonayaa xubin wasiiro buura ah bay ula dhaqmayaan. Waxaanu ahaanayaa mas-uulka keliya ee looga dambeynayo, waajib ku noqonayso shaqaalaha muxuu ahaye wasaaraddu inay si toosa uga amar qaataan. Marka maadaama uuna wasiirka imika ninka la magacaabay aanu ahayn wasiir ka tirsan wasaaraddii oo si rasmiya loogu magacaabay, meeshiina uu wasiir ku-xigeen joogo, waa arrin qaldan. Dastuuriyan bay qaldantahay, maamuliyan bay qaldantahay, administrative law waa ku qaldantahay, dastuurkana waa ku qaldan tahay.
Markaasi waxaa la odhan karaa Waa mas-uuliyaddii in wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka oo cid kale si kale gacanta loogu gelinayo.
Haddii wasiir ku-xigeen aanu jirin oo wasaaraddu aanay lahayn wax wasiir ku-xigeena oo gaab iyo banaani meeshii uu soo galay, maxaa xilli kala guuri uu soo galay oo aan wasiir ku-xigeenna meeshii joogin, waa iska muxuu ahay wax bannaan in cid si ku meel gaara la yidhahda hawsha ha sii wadaan. Laakiin imika taa looma baahna. Waxaan u arkaa in la xaqirayo muxuu ahay shaqadii wasiir xigeenka oo taa la odhanaya haddii ay sidaaba tahay dee Somaliland ba wax wasiir ku-xigeena uma baahnee, wasiir ku-xigeenku xilliguu shaqayn lahaa waa imika uun. Markaa sabab wasiir ku-xigeen loo shaqaalaysiiyo oo mushahar loogu bixiyo oo taytalkaa loo siiyaa ma jirto haddii aanu maalin ay shaqadu gaab galay oo uu wasiirku hawle ku timi aanu hawsha sii wadi karaynin. Wax loo magacaabay lama garan karayo wasiir ku-xigeenka.
Arrintaasi uu madaxweynaha Somaliland sameeyey in iyada sharciga maxay u dhimaysaa?
Waa sharcigii oo lagu tuntay, waa sharcigii oo la baalmaray, waa xaqiraad lagu sameeyey xafiiska wasiir ku-xigeenka. Runtii anigu wasiir ku-xigeenka aqoon uma lihi, wasiirkana runtii xanuunsaday wax yar buu shaqeeyo, aqoon caynkaas Somaliland lahayn. Laakiin markaad xagga sharciga ka eegto waxaad odhan kartaa waa ceeb sharci weeye.